Waxaan halkan boogaadin oga diraynaa hay-adda amniga oo ku soo guulaysato, gacantana ku soo dhigtay gacan ku-dhiiglihii ooridiisa gubay. Waana idinku tahnidaynaa arrintaas ayada ah. Caawaa la tooganayaa, maxkamadiina way xukuntay, laakiin habeen barkii la kala dusiyo, miskiin looma ooyaana in meelaha laga soo qabto, kadibna habeennimo la yidhahda waa la toogtay. Ninkana islaamuu qabaa, waana tarmayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yuxibukum fi llah. Caawo kelimadaydu waxay daaran tahay odhaah iyo maahmaah ay Soomaali horey u tidhi oo ahayd "Qawda maqashii waxna ha u qaban." Saddex mid uun weeye. Dadka waxaan la hadlayaa ay gabadhu ka dhimatay, imaa inay qisaas dalbadaan oo siduu aakharo oogu diray asagana aakharo loo diro, imaa inay diye iyo maal ka qaataan, wa imaa inay cafiyaan. Saddexda ayagaa u door leh. Qaanuunkaa waxaa qoray Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Qaanuunkaa waxaa qoray Rabbigii soo Nebi Moxamed ku soo dejiyey, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa." Qaanuunkaa waxaa jideeyey ergeygii uu Rabbulciza noo soo diray ee ahaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaanse fasiro kelimadii gundhigga u ahayd kelimadeenna, "Qawda maqashii waxna ha u qaban," waxaanu ka digaynaa mujrim kasta oo lasoo qabto in la yidhaahdo waa la soo qabtay waana la fakiyey, sida uu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamsa, uu ummadda oga wacyigeliyey. Waana dulmiga keenaya ummadda quluubteeda in laysku dhufto, waana dulmiga keenaya amnigii inuu faraha ka baxo, waana dulmiga keenaya acdaada ummadda Soomaaliyeed inay soo hunguriyeeyaan ama ay markaa soo hawaystaan, ama qofkiiba la yidhaahdo waa la toogtay, habeennimaa la toogtay, wuu satarmayaa. Maxaa looga jeedaa? Waa qof laysku ogaa si bulshadii loo qanciyo, dadkii wax laga dilayna loo qanciyo, caawaa la tooganayaa, maxkamadiina way xukuntay, laakiin habeen barkii la kala dusiyo, miskiin looma ooyaana in meelaha laga soo qabto, kadibna habeennimo la yidhahda waa la toogtay. Ninkana islaamuu qabaa, waana tarmayaa. Allah waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu ummadayda inuu qalbigeeda qooyo, kitaabka Ilaahayna uu dib ugu soo celiyo, dulmiga ama qofka daalimka ana ay gacanta iska qabato ayaan Allah weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakatu.